Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League waxaa ku badanaya dhaawacyada kala duwan tan iyo markii la aaday qaramada, waxaana kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay noqonaysaa kooxda ugu badan ee dhaawacyo ay kasoo gaareen markii la aaday qaramada. 11 xidig oo kala duwan ayaana kasoo dhaawacmay. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa horyaalka Premier League oo u muuqda mid aan sii socon karin kadib markii la diiwaan geliyey 196 dhaawac oo kala duwan horyaalkan tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunyada, waxaana badi ciyaartooyda ay kusoo dhibaatoobaan markii ay aadaan qaramada. Sheekadan waxaa soo daawacday BBC-da, waxaana ciwaan looga dhigay horyaalka Premier League ma sii socon doono. Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League waxaa ciyaara 20 koox. Qaabka alphabetical orderka darteedna xilciyaareedka 2023-2024 Arsenal waxaa ka dhaawacmay sagaal xidig oo kala duwan, inkastoo mararka qaar xidigaha ay soo laaban karaan. Aston Villa waxaa soo gaartay 10 dhaawac, kooxda FC Bournemouth waxaa soo gaaray toddoba dhaawac, Brentford waxaa soo gaaray 11, Brighton of Albion 10, kooxda kubadda cagta ee Burnley sagaal xidig ayaa ka dhaawacantay, Chelsea 12 xidig oo kala duwan, Crystal Palace kooxda la yidhaahdo 13 xidig, Everton toddobo, Fulham waxaa ka dhaawacantay 10 xidig, halka Liverpool ay ka dhaawacmeen sagaal xidig oo kala duwan. Luton Town siddeed xidig ayaa ka dhaawacantay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaa soo gaaray toddoba dhaawac oo kala duwan, inkastoo mararka qaar hal ciyaartooy uu soo laalaaban karo. Man United 14 xidig oo kala duwan ayaa ka dhaawacantay. Kooxda Newcastle waxaa soo gaaray 14, Nottingham Forest waxaa soo gaaray 13, Sheffield United ayadana waxaa soo gaaray 13 dhaawac. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, West Ham iyo Wolvesna waxaa soo gaaray min lix dhaawac oo kala duwan. Tani waxay ka dhigan tahay inay kordheen 9.8 dhaawacyada soo gaaray ciyaartooyda horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ciyaartooyda dheela ma helin wax fursad ah, waxaana markii laga soo laabtay koobka adduunka la ciyaaray horyaalada, kadibna waxaa furmay qaramada. Taasi waxay ka dhigan tahay in nasiin la'aanta darteed ay sababi karto horyaalka Premier League in ciyaartooyda hadda ciyaara ay ka caajisaan kubadda cagta. Haddaba markuu ciyaartooygu dhaawacmo waxaa ku baxa kharashaad kala duwan. 255 milyan ayaa ku baxda dhaawacyada soo gaaray ciyaartooyda kala duwan, waxaana ay ka badan tahay 70.8 oo sare u kac ah xilciyaareedkii tegay ee 2022-2023. Dhaawaca ugu badan ee soo gaaray ciyaartooyda horyaalka Ingiriiska waa dhaawac uu ku maqan yahay ciyaartooyga kooxda Manchester City ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo dhaawac uu ka soo gaaray dhanka iyo murqaha hoose. Sidoo kale ciyaartooyda dhaawacyada inta ugu badan wuxuu ka soo gaaraa shoolarka ama garabka, sidoo kale cagta iyo sidoo kale qeybaha hoose ee muruqa. Waxaa la diiwaan geliyey 17 dhaawac, baagana siddeed xidig ayaa loo diiwaan geliyey dhaawacyo kala duwan inay ka qabaan. Sidoo kale dhaawaca wejiga iyo sidoo kale dhaawaca madaxa oo laisku darana waxaa la diiwaan geliyey 14 xidig. Waxaa sidoo kale la sheegay in 42 dhaawac ay jirto. Waxaa sidoo kale la diiwaan gelin 40 dhaawac oo kala duwan oo ilaa waqtigan aan la ogeyn halka ay ka dhaawacmeen. Tani waxay ka dhigtay 196 dhaawac oo kala duwan inay soo gaareen xidigaha ka ciyaara horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Si kastaba horyaalka waddanka England xataa wuxuu sii geli doonaa xaalad kale markii la gaaro bisha ugu dambeysa ee sanadka iyo sidoo kale bisha January oo la iska daba dheeli doono kulamo badan. Haddaba sidee kula muuqataa adiga aragti ahaan, maadaama ciyaaraha horyaalada iyo sidoo kale maalmaha qaramada is saaran yihiin, islamarkaana ay muuqanayso waqtigan in ciyaartooyda kubadda cagta aysan sii wadi karin haddii xaaladda ay sidaan sii ahaato?